Murugta ma qarsanayo, laakiin farxadeyda inaan qarsado. Yacni waxyaalaha qaar oo la qarsadaa jirto, motahay. Hore waxaa loo yiri nimcada waa la qarsadaa. Waxyaalaha qaar la qarsadaa jirto. Waxyaalaha qaar la qarsado waxaa waaye owlaada laysuma quuro. Waxyaalaha qaar la qarsado waa inaa wax barato. Firi, dad oo inay owlaad dhaleen ku faanaan waa jiraan, dad waxbarashadooda ku faanaan, iskuultooda soo dhiga waa jiraan. Ani waa daawaday gabdha saas, naaya saas, laakiin dadkaas cadow malaha, waa GB. Waxaa laga yaabaa inay views badan haysan ee daawan. Yacni hadday video yar soo dhigaan, dad badan ma daawanayaan oo cadow badan ma lahan. Norma ah viewstaada badan yahay, haddii video aa soo dhigtana daawashadaada ay badanayso, waa norma ah cadow leedahay. Walaalayaal, aniga cadow baa leeyahay, cadow badan baa leeyahay. Ani waa isku horena waa lay dhahaa eragaas, laakiin waa fahmi waaye. Ani cadow badan baa leeyahay, dad xasidoo badan baa leeyahay, xaasidoo cadawiina aan leeyahay ani, fahmaysiin? Marka saas darteeda go'aan waxaa ku qaata farxadeyda inaan qarsado. Dadkan waa xaasid. Maalintii walaahi aa uur yeeshto oo farxadda la qaybsado isna dad Soomaaliyeed waaye, walaaladaa waaye. Anaa markii hore qabiil ma aqoonin. Markii hore ani meeshaan qabiil kuma soo tirin mutta, maana aqoonin. Gabar Soomaaliyeed asta ahaa oo Daarood, Qowdhan, heer Waqooyi, Daarood, ma aragtay, Hawiye, waxaasoo dhan ay u siman yihiin ahay ani oo Soomaaliya oo dadkeeda wada jecla ahay. Laakiin maalinta dad lagu beeray oo maaragtay in aniga maaragtay heer Waqooyiga, Qowdhan ma dhahay, Qowdhan way ka xanaaqaan, sorry. Reer Waqooyi waa dad sharaf loo fiican, laakiin dad xunaa ku jira maho. Marka aniga maalinta lifeta soo dalay oo aniga gabar Soomaalinimo aan kusoo dalay oo maaragtay wanaag aan kusoo dalay oo tima filanayn in sidaan layla dhaqmayo, moogtahay, tima filanayn. Marka maxaa la dhahayay, maxaa la waa i dhibaateeyeen, dadtii baa i dhibaateeyey, dadtii baa i dacweynayo, i dhibaateynayo, i caynaayo. Ma aragtay, maanta haddaa farxad la qaybsado, uuraa yeeshta aa dhaho, ama farxad yaroo igu soo dordha, waxbarashaa bilaabo dhaho, maadaama ani waxbarashada iga soo daahdo oo Jarmal anoo 2 sano joogitaan ku jiro waxbarasho ciyo waayey oo hadda dhow aa helay, aan u sheegay farxadii la qab, wayba naxeenba, dadaaba naxaba. Markaasay mudaharaad igu bilaabeen. Balaayana waxay ka bilaabatay dadka media ay soo qabsanayaan qabiilada kale. Marka haddii inaa la dheeli rabo, buuq bay igu furayaan. Marka isla dooddoodno inaa uur leena way odiin muta qoftana laba fiil hadday istaabatay way waxba xeerinayn, way isoo maaragta, way isoo qabsanayaan. Qabiiltii baaba ta xirtaba. Kadib dadkii aqligaada waa dad xaasidiinay, way i dacweeyeen. Marka walaal, ani waan dareema hadda, wallaahi hadda kadib inaa is ilaaliyo waayo dadkii xaasidiinta eh farxadaada maba loo sheegaba. Dadba hadday xaasidiin yihiin, farxadaada mala la qaybsado, ma tihi. Hadda uurta markaa la qaybsaday, lama rabin inay fuustay usoo riixaan, gabartaanaa dhashay ugu dhahaan, naag weyn lama rabin. Xataa haddee naagtaas ee life soo furteen style bay dhashay inay aaminaan lama rabin. Lambar 2, inay fiidiyooyo beenay isku soo cusboonaysiiyaan, ay dhahaan ninkaada taasoo qarxiya rashta, ninkaa uurtu leedahay taasoo qarxiya, ay dhahaan style oo dabada laga wasaya aragna, ay dhahaan, ay mudaharaadaan. Isbuucidan oo dhan saasay igu sameynayeen. Qof walbaa iga hadlaya, qabiil walbaa iga hadlaya oo Soomaali ah. Lama rabin saasna inay sameeyaan. Ote midda labaad oo ah, lama rabin inay sameeyaan inay ani i dacweeyaan ee boolistii haddana maarata taleefonta la sidii laga qaato ay sameeyaan lama rabin. Marka walaalayaal, dadkaas yaa farxadooda u sheegan kara? Hadda waxay igu dhaheen buutaada na tusi, saata takhtarta waa aadee. Ee maxaan tusaa haddaan buuta idin tuso ama farxad idin tuso, walaal? Ee waatan waa igu sii dhibaateynaysiin, waayo mar walbaa tilaabo qaadabo waa i dhibaateysiin. Ani dhibaato ma rabin dee, qof dumar a istahay mut stress iyo dhibaato ma rabaan. Ilmahaygana way yaryihiin. Marka dhibaato iyo stress iyo buuq iyo ani ma rabo. Haddaa moorihii madaxa weynaaye maaragtay asxaanka u sameyn jiray, lacagta aan siisiin jiray markuu beebalka iga soo baxsho aan siisiin jiray, basaa igu tibro maanta baarni ila joogo, maaragtay dhibaatadeeda ta talina. Markaa ooyo dhibaatadeeda Soomaali u sheego, dadkayga abtiyaalkaa ta dhasha u sheegana, maaragtay daa-uudtaa ta dhashana, style beenteed waa dhahay, laakiin aad ta dhageystay haye. Marka walaalayaal, adduunku qofkii dadka maaragtay aad soo shalay soo dhaweysay, soo asxaan u sameynayso, aad caawinaysa baa kugu jisaaraya. Diflo shalay maaragtay, diflo shalay maaragtay ciwaanteyga views soo doonanayay oo maaragtay caawinayay oo style maaragtay soo follow dareeya Cabdiiflo baahane style follow hala isoo dhaho. Dadkaa ku daawanaya 5000 ay ku daawaysa iyo 10,000 oo ku daawanaya, style ha isoo follow dareeyaan idhahay. War ii taabta team style, ii taabta maaragtay like ii taabta iyo followda isoo dhaha dhahay.
Iyo diyaaraday u dhufta dhahay, tuudsanaya qoltay ta tuudsanaya baa maanta inta qol iga soo furto i caynaya. Markaan dhahay dadkayga Daa'uudaan saaranahay, ayagtaa maarata waxay awoodaan igu dhufanayo, way i caawinayaan. Hooyo maarata Soomaaliyeed oo gabadhoodii oo ista dhibanahay, Soomaali timiyi Daa'uudta waa ta dhashay, qabiilkayga waaye, gabadhoodii baan ahay, boqoradoodii baan ahay. Mar walba maarata tama taftamo, waan difaacaa yaa. Anigana maarata dhaqan xumada la ii sheegaa waa been. Markaan dhahay Diifle qolo iyo soo furtay hiitaa diyaari Diifle, Diifle asimaba isdhehen ba styla Daauud ku faane ama Daauuda style ku faanayan isma dhehe. Dadteeda Daauuda hoostilaysaaye, maaragtay, miciin bidaysaa ama caawiya leedahay oo Daauuday saas u weyneynaysaa. Diifle ismuu dheheen, muuna filanayn, moogtahay? Waaba la yaabanahaba, maaqaan wuxuu u xanaaqay, muu filanaynin. No, waxaa layidhi, moogtaa, nabaraadna filanaynin naxtin buu kugu leeyahay. Qofta markuu nabarta filanaynin wuu naxayaa, naxtin buu dareemaa maho. Marta Diifle wuxuu shalay qol iga soo furto ii caaya, asima filanaynin, no, moogtahay? Style dadteeda Daauudtaabay maarata walaashanaysaa, hoostalaysaa, sheeganaysaahe, misdheheen asi. Ayatana Daauudta qaartood baa soo dhaweynaya, ismuu dheheenin. Ha Diifle Soomaalina hore waxay u tiri, mataqaanaa, wallaahi bilatala hadda maanta waxaa aaminsanahay qof Daauud oo ehelkeyga ah yaa oo aan ta dhashay. Ilaa Abtiyaal waa la wada yahay. Abtiyaalta qaar xataa dad wanaagsanaa ku jiro, Abtiyaalta tara xataa dad wanaagsanaa ku jiro oo sidii Diifle ahayn, oo sidii amoorahan xuntaa oo danaystaa ahayn, oo sidaa u dhaqmaayo shisheeye taltaalta oo aad u xuno maarata. Ase xataa xaasid ugu yaana waa dareemay. Awalkii hore qof wanaagsanaa moodi jiray, laakiin qof wanaagsan maaha ase naftartiisa. Marka Abtiyaalta laakiin dad wanaagsan waa ku jiraan, ma fahmaysaa? Dad wanaagsan oo Daauudta ta dhashay ahayn, laakiin Abtiyaalta tale oo wanaagsan waa ku jiraan. Marka haddaa maanta jar hadda dadkan reer waqooyigan iyo Daaroodkan dacdacweeyey oo dhibaatada ii geystay, walaahi talinimada igu arkeen. Haddaa maanta Abtiyaal Jarmal waa buuxaaye, Abtiyaal Ismaan Jarmal waa buuxaa, Daauud wada samana waa buuxaaye, Yurub waa wada buuxaane. Haddaa maanta xataa nimantan maaragtay Abtiyaalta ay qaartood i caynaa, dumarta ima caayaan. Hadda gabdhaha Abtiyaale oo xabadka ii tumanaya dhahaya istaal boqorad waa idhahaya artay. Hadda dadkaasoo talo Abtiyaalta oo ta dhashay haddaa u dhadhawaa lahay. Ilaa waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u tiri, moogtahay, dadkaada, ehelkaada, familkaada iyo dacasta aa ilanaysid ee lugta aad ku ilanaysid dhexdaa looga jiraa, lagama dhex baxo macnaha. Waayo fiiri, maanta inaad tale ahay arteen dadkaan maalin walba i dacweynaya, jaajuusa taleefon layga qaadaa, inaanan luuqad aqaanin kow, labo, inaanan familkayga dadkayga dhexda uga jirnay arteen. Walaalayaal, anise ila taha waay maalin walba wuxuu dhibaatadan igu dhacaa oo lai dacweynayo dadkayga Abtiyaalta aan ta dhashay inaan dhexda ugu jirnay arteen. Ha wallaahi anaa hadda qof Yurub joogo Abtiyaal oo Jarmal joogo ama Yurubtaan tala joogo inaan raadiyo waayo, in walaashado nin iyo naag inaan walaashado waa, wallaahi bilaa hoostaan ta tala waa, because fiiri, dadkaada iyo tobtaada dhexdaa looga jiraa, wallaahi bilaah. Waayo fiiri, haddaanay maanta luuqad aqoonin, qof walaal, gabar walaashay oo Abtiyaal Ismaan oo luuqad taqaano intaas Jarmal joogtaa laga yaabaa inay jirto. Ha aa laga yaabaa maanta inay difaacdo haddaa ayada hoosta uga jiro, ama xataa maaragta haddaan guri isla deganeyn aan soo booqbooqanayo, walaalnimo uu tagaayo, isla xiriireyno, ayada isoo booqanayso, ama wiilkaan Abtiyaalta maaragta in adeernimo ay tor iga ilaashanayaan, waa laga yaabaa inaan dhibaato igu dhicin, mota uu cadow isoo weerarin oo xataa qof igu dhacdo idacweynin ayna jirin. Hadda Daaroodka u fiiri, Daaroodta maarata oo Jarmalka jooga hoosta isaga jiraan qabiiladan oo kale oo dhan iyo reer waqooyiga way iswalaashadaan, way iswalaashadaan, way isi soo booqdaan, dhexda iskaga jiraan. Haa Abtiyaalo, aniga maalin walba waxa maaragtay lay dhibaateynayo inaan keli ahaa lay artano, inaan gabar keligeeda Jarmal waa buuxdiin, laakiin ana idinma soo raadsado, idintana ima raadsatiin. Marta saas darteeda inaan qof taligeeda ahaa lay artay. Gaalada xataa taligaa martaa taa way ku biicisanayaan, luuqadana aadna aqoonin, waa lagu harowsana, si xunaa lagugu dhaqmaa, waana lagu cunsuriyeyna. Maantana fiiri, hadda ninkan Daaroodta aa leedihiin maalin walbo waa ku qabaa, ninta Daaroodta qanja weynaad ku qabaa ay leedihiin, nintaan nin shisheeye waa doo qabaana, maxaa iga tale? Waa qabiil tale. Lagama bili aadan waa dee, masaa ay dhala mase dhiitiisa aha, ani ma isku qabiil baana? Isku qabiil manihin walaal, isku meelna tama imaan ani isay. Laakiin fiiri, wiilka Abtiyaalta oo Daauudta ama Abtiyaalta tale waa ii damqana, sida Diifley amoораha doona aheen wuu ii damqana, wiil fiican yahay, nin fiican yahay oo abtiyaalnimada ku wiilka Daauud wada samaa oo Abtiyaalta oo Daauud wada samaa oo in adeerta oo dhiigteydana wuu ii damqanaya, wuuna difaacaya, cadow igama soo adhawaan karo. Gabadha Daauudta ama gabadha Abtiyaalta tale hadday gabar fiican tahay, way xabadta ii tumaya, way difaacaya. Waa saas. Horaa waxaa loo dhahay dadkaada iyo tobtaada dacastaada dhexdaa looga jiraa, lagama dheeraado. Soo moodid cadow martaas ma kuu soo dhawaanayo, wallaahi oo bilaahi talaa iga qora. Cadow.
Way adagtaas. Ani marmar dadtaada oo dadka kugu dhawaa ku dhibaateyn kara, waa sax, laakiin haddana saasay tahay, dadka shisheeyaha eh dadtaada way taaga baqayaan. Ha, dadka shisheeyaha eh dadtaada way taaga baqayaan. Ha, hadda fiiri wiilasha oo walaalada eh markay media ku jiraan oo qabiiladaada ay kugu faanayaan, nintan oo qabiil shisheeye meed kuuma qaadan karo, xoogaa tambashay taagtalayaan moota, ilaa walaaltaaba taa dhicinaya. Laakiin haddii walaaltaa isku dhacdiin ama uu ku xumeeyo ama uu ku deeriyo, dee nimanta islaameed meegay kuu qaadanayaan, ku caynayaan, weji qof walba afku kugu soo taagay, cadow walbaa kuu soo urinaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa, walaahi bilaatala, Abdialow ama Daa-uudtaa ta dhasho, walaalayaal, haddaa Jarmal joogtiin xataa is aragno. Ani gabar Abdiyaala iyo wiil Abdiyaala oo arkaa xiise u qabaa. Walaahi bilaatala bilaa, ani waan dhibaatoonaya. Ani waxaan rabaa inaan idin soo booqbooqdo dadkan shisheeyaha. Ani maalin walba waa u fiirsaday waxa leeda dacweyna oo leeda dhibaateynayo. Aniga dad inaan lahaynaa la artay, inaan taligay ahaa la artay, inaan nintan oo maaragta Daaroodka aan la joojoogo, marna aan meelahayda istaga dayacanahay arkeen qabiiladan tale. Laakiin hadday arki lahaayeen inaan meesha dad ku leeyahay, dadkeyga ay joogaan, qabiilkeyga ay joogaan, gabar maaragta familkeeda soo booqanayso, dadkeeda walaashay maanta soo booqanawaa, inaan adeertaya maanta u socdaa, hadday arki lahaayeen reer waqooyigan iyo Daaroodkan anoo dhahayo, wallaahi way iga baqi lahaayeen. Iyo in adeertay ha hebel, in adeer wiilka, in adeertay oo hebel baa aan la dulmay haddaan dhihi lahaa oo laygu faani lahaa. Hadda fiiri maalintii maaragtay oo amooraha iyo diifle dad xunba haysta ahaadaan, hadda ha naqdaane. Martii oo amoore aan Baarliin uu tatagi jiray, xasid yahay maxaa sidaan lahaa? Amooraha martaa Baarliin uu tatagi jiray oo is arti jirno, isoo dhadhawey jiray oo kadibna aad tatagi jiray, xasid ma lahayn ani, oo isu soo duuduubi jiray oo caawi jiray. Oo yacni caawis waxaa laga wadaa lacag imuu siin jirin, laakiin lacagta oo PayPalka oo TikTokta aan ka shaqa, yacni team aan ku dhedheelo ka helay, markuu intaa u tagay uu ila soo bixin jiray oo hotel i deji jiray ama dee maqaayad iga caawin jiray inaad tago. Yaa Baarliin ani kalema aqoonin.